Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysa. Kusoo dhawada barnaamijkeeni Wargeysada Waxay Qoraan, oo toddobaadkiiba laba jeer kala socon doontaan shaashada telefishinka Sahan. Haddii Rabi raalli ka noqdo, waxaa barnaamijka idinla socodsiin doontaa anigoo Mudan Axmed Cabdilaahi. Intaan magroodigayga la qaato ayaa ka badan intaan qoyskayga la qaato. Bal aynu eegno qodobkaasi iyo waxa uu ka hadlayo.
Kushal Konwar Sarma ayaa bulshada xanaanaysa duurjoogta dalka Hindiya waxay u yaqaanaan dhakhtarkii maroodiga. Waxa uu muddo 35 sano ah ku qaatay xanaaneynta iyo daryeelka maroodiga, isagoo oo badbaadiyey nolosha kumanaan maroodiyaal oo ku nool kaymaha Hindiya iyo Indonesia. "Waxaan ahay qofka ugu farxadda badan markaan ag joogo maroodiga," ayuu yidhi doctoorku. "Wakhtigaan qoyskayga la qaato waxa ka badan wakhtiga aan maroodiga la qaato," ayuu intaasi ku daray. Doctor Sarma waa 60 jir. Iminka waxa uu ku koray tuulo lagu magacaabo Barma oo ku taala gobolka waqooyi bari ee Assam. Waxaa gobolka ku nool 5000 oo maroodiya oo ka mid ah 27,000 ee maroodi ee waddanka Hindiya ku nool, sida lagu xusay daraasad la sameeyey sanadkii 2017-kii. Waxa uu sheegay inuu fahmayo luuqadda maroodiga iyo quudintooda. "Waxaan kula xidhiidhaa oo kula hadlaa luuqadda dhagoolayaasha." Waxa uu intaasi ku daray, "Iminka maroodiga intiisa badan wuu i garanayaa." Dr Sarma waxaa la guddoonsiiyey abaalmarinta Padma Shri, oo ah abaalmarinta rayidka ee ugu sarreysa Hindiya, horraantii sanadkan. Sida uu ku sheegay qiyaastiisa, waxa uu daweeyey in ka badan 10,000 oo maroodi. Waxa uu hawshiisan bilaabay 1984-tii, markaasi oo uu daaweeyey maroodigii ugu horreeyey, isagoo markaasi tababar ka qaadanayay brofeser caana. "Waan xasuustaa markii ugu horreysay oo aniga oo la socda aan tegay beerta lagu xanaaneeyo duurjoogta ee Manas si aan u daweeyo maroodiyaal. Maalintaas aad ayaan u farxay," ayuu yidhi doctoorku. Xidhiirka uu la leeyahay maroodiga ayaa soo bilaabmay tan iyo yaraantiisii, markaasi oo qoyskiisa ay guri ku xanaaneyn jireen maroodiyaal dhiddig ah lagu magacaabo Laxmi. "Markii aan 7 sano jiray, waxa aan dusha uga fadhiisan jiray Laxmi, isla markaana tuulada ayuu igu soo wareejin jiray. Waa sidaa sida in aan maroodiga la noolaado." Jacaylka iyo xidhiidhka uu la leeyahay maroodiga ayaa u horseeday in xirfadiisa dhakhtarnimo uu ka dhigo xanaanada xoolaha. Gobolka Assam ayaa ah mid caan ku ah fatahaadaha, isla markaana ay halis galaan duurjoogta. Beerta lagu xanaaneeyo duurjoogta ee Kaziranga ayaa ka mid ah goobaha ay hay'adda UNESCO u astaysay dhaqanka. Gobolkaasi fatahaadihii ku dhuftay bishii July ayaa waxay saraakiisha Hindiya sheegeen inay ku dhinteen 15 ka mid ah duurjoogtii ku jirtay beertaasi. Dr Sarma ma jirto cid u sheegtay inuu aado halkaasi si duurjoogta uga badbaadiyey fatahaadaha. "Mar walba aniga ayaa isxilqaama, sababtoo ah waxaan doonayaa inaan isku dayo inaan badbaadiyo duurjoog badan inta suurtagal ah." Dr Sarma waxa uu deyray dhul dhan 300,000 oo kilomitir oo ah kayn ku taalla gobolka Assam, halkaasi oo inta uu dhex galay uu ku daweeyey kumanaan maroodiya. Inkastoo Dr Sarma uu shaqadiisa jecel yahay, haddana waxa uu ogyahay halista ay leedahay. Marar badan ayuu naftiisa geliyey isagoo shaqadiisa gudanaya. "Waxaan mararka qaar la yaabaa sidaan ku badbaado," ayuu isweydiiyey. "Mar ayaa waxaan habeen dhan ku bariyey geed korkiisa si aan u dejiyo maroodi dhediga oo aan doonayey inaan qabanno oo aan daweyno," ayuu intaasi ku daray. Balse waxa uu sheegay iyada oo ay jirto halistani, haddana inuu waajibaadkiisa shaqadiisa u guto. Waxa uu sidoo kale doonaya inuu dhiirigeliyo gabadhiisa oo imika dhammaysay jaamacadda, islamarkaana qaadatay shahaadada xanaanada xoolaha. "Waxaan doonayaa in gabadhaydu ay sii wado hawsha daaweyn maroodiga aniga kadib," ayuu yidhi ninkan isagoo warbaahinta la hadlayey.
Waxaan rajeynaya inaad qodobkaasi oo faahfaahsan ka dhugateen kana dharagteen. Haddaynu kusii soconno inagoo barnaamijka bartankiisi marayna, qodobka ku xiga wuxuu noqon doonaa: waa kuma feedhyahanka muslimka ah ee ka yaabsaday dunidu? Bal qodobkaas iyo weliba wuxuu ka hadlayo aynu eegno.
Khabiib ayaa sii adkaystay rikoodhkiisii ciyaaraha feedhka fudud ee ka dhacayay Abu Dhabi, laakiinse ciyaarta kadib ayuu ku dhawaaqay inuu ka fadhiistay ciyaaraha UFC-da. Khabiib oo u dhashay dalka Ruushka ayaa waxa uu garaacay Justin Gaethje intii lagu guda jiray wareegga labaad ee ciyaarta. Laba lugood ayuu luqunta uga qabtay, taasi oo horseeday inuu Justin Gaethje gacanta taago oo uu isdhiibo. Guusha ayaa waxay u ahayd mid aad u muhiim ah oo 29 kulan ayaan laga badin, wuxuuna sidoo kale ku guuleystay 155 koob oo feedhka fududa. Khabiib ayaa sheegay inuu guushan aabbihii ku maamuusay oo tababare u ahaa. Aabbihii ayaa geeriyooday bishii Julaay kadib markii uu ku dhacay fayraska corona. Kadib markii ay ciyaartu dhammaatay, waxa uu kooxdiisa ka codsaday inay ka bixiyaan galoofiska gacmaha ka hor inta uusan ku dhawaaqin ka fadhiisiga ciyaaraha. Feedhyahankan muslimka ah ee Khabiib ayaa ku qasbay Justin Gaethje inuu gargaar weydiisto garsooraha ciyaarta, isla markaana la joojiyo ciyaarta oo socota kadib markii uu Khabiib qoorta kaga qabtay labadiisa lugood oo uu ku soo laabtay, taasoo keentay in feedhkaasi si degdeg ah u soo dhammaado. Khabiib.
Ayaa xalay mar kale la guddoonsiiyey dagaalka iskugu jira feedhka, laagga, lagdinta iyo xurtooyinka ee loo yaqaano UFC, gaar ahaana miisaanka UFC ee 254. Khabiib oo haysta rikoodhka 29-0 oo aan weligii laga badinin, isla markaana dhammaan 29kii dagaal ee uu galay intii uu xirfadan ku jiray soo wada guulaystay, ayay u ahayd dagaalkii ugu horreeyey ee uu u galay tan iyo markii uu sida xun u garaacay dagaalyahankii gaalka ahaa ee diinta Islaamka aflagaadeeyey ka hor intaanay kulmin, taasoo labadooduba ay ku mutaysteen ganaax muddo laga joojiyey ciyaaraha iyo mid lacageed. Garoonka loo diyaariyey dagaalada ee Eagle ayaa xalay la isku xeraystay. Justin Gaethje oo Maraykan u dhashay ayay dad badani rumaysnaayeen inuu dhibaato u geysan doono Khabiib, laakiin feedhyahanka Muslimka ah ayaa mar kale sii watay guushiisa oo dagaalyahankan kale ku qasbay inuu isdhiibo. Khabiib ayay u ahayd habeen qiiro leh oo uu ilmada xejisan kari waayey, islamarkaana garoonka dhexdiisa wejiga dhulka dhigay isagoo u ooyaya aabbihii oo ahaa tababarihii 3da bilood ka horna u geeriyooday xanuunka coronavirus oo uu in muddo ah u yaalay cisbitaal. Khabiib ayaa in muddo ah ooyayey, kadib waxa uu soo hor istaagay telefishinka oo uu ka sheegay inuu gebi ahaanba ka fadhiistay ciyaaraha oo aan dib dambe loogu arki doonin garoomada feedhyahanka. Feedhyahankan Muslimka ah oo qiiraysan ayaa u sheegay dunida inay ku adag tahay in iyada oo aanu aabbihii garabkiisa joogin uu sii ciyaaro, isla markaana uu hooyadii ka qaaday ballan ahayd inaanu mar dambe ciyaari doonin. Kooxda tababarayaasha u ahayd iyo gacanyarayaashiisa saddexda ahaa ee garoonka joogay ayaa iyaguna oohin isku daray, waxayna xitaa saamaysay Justin Gaethje oo isaguna isku dayey inuu murugada la qaybsado Khabiib, waxaanu dhegta u saaray hadallo tacsi iyo samarsiis ah oo uu ugu sheegay inuu is adkeeyo. "Kani waa dagaalkaygii ugu dambeeyey, ma jirayso si aan u imaado halkan aabbahay la'aantii," ayuu yidhi Khabiib oo ooyaya. Waxaanu intaasi ku daray, "Markii UFC-da ay i soo waceen ee ay igala hadleen Justin, waxaan la hadlayay hooyaday muddo 3 maalmood ah. May doonayn inaan tago dagaal aabbahay la'aantii, laakiin waxaan u ballan qaaday hooyaday," ayuu yidhi Khabiib, "inuu kani noqon doono dagaalkii iigu dambeeyey. Haddii aan ballan qaadayna waa inaan oofiyo." Feedhyahanka ayaa sanadkii 2018kii sidan oo kale guulo taariikhi ah ka gaadhay xalbadda feedhka loo yaqaano ee UFC-da, waana xiddig dunida ka caanbaxay.
Waxaan rajeynaya inaad qodobkaasi ka wada dhugateen. Waxaan kusii socon doonaa barnaamijkeenu ku dhow guntii gabagabadii, nolosha filisofiyada iyo weliba ficilkooda. Bal aynu qodobkaasna isdul taagno oo aynu eegno waxa uu ka hadlayo.
Sanadkii 1980kii maalin Axada ayuu filosoofkii shuuciga ahaa maalin caan ka noqday Faransiiska ayaa waxauu garaacay albaabka qoyskii jaarkiisa ahaa ee uu deganaa dhakhtarka ka shaqeeya maxadka tababarka macallimiinta ee caasimadda Baariis, isagoo ku qaylinaya, "Waxaan dilay gabadhaydii." Dhakhtarku ma rumaysan odhahdaasi, laakiin qayladii waalida ahayd ayay ahayd mid dad badani ay ku soo xoomeen. Markii arrinkaasi uu run noqday ayaa waxay xidhi waayeen saldhiggii uu ku tegay ee uu sheegay inuu gabadhiisa dilay, sababtuna waa isagoo ah qof caana oo mufakir ah oo la yaqaanay ilaa iyo amar ay madaxtooyada laga soo ogeysiiyey. Ninka filosoofka ah markii la weydiiyey maxaad gabadhaada u dishay, waxauu yidhi: "Waxay isoo gashay iyadoo faraxsan, kadib waxaan ku qabtay xuurta, wayna dhimatay. Waxaan doonayay kolleyba way dhiman lahayd inay dunida ka tagto iyadoo faraxsan." Madaxweynaha Faransiiska ayaa mar dambe saamaxay iyadoo loo cuskaday xanuun ku dhaca dhinaca maskaxda. Louis waxau ahaa filosoofka macalinka ah oo jaamacadda casharo ka bixiya. Waxa kale uu ahaa mufakirka xisbiga shuuciga ee Faransiiska. Gabadhiisa uu dilay oo lagu magacaabi jiray Helene ayaa iyaduna ahayd macalimad jaamacadda wax ka dhigi jirtay kana tirsaneyd xisbiga shuuciga ee Faransiiska. Inkastoo la sheegay inuu mufakir laga dambeeyo oo dhahdiisa ahaa, haddana waxuu ka mid noqday boqolaalka filosof ee u dhexeeya waalida iyo miirqabka ee sameeya arrimo aan caadi ahayn. Louis waxa uu dhintay Oktoobar 22keedii sanadkii 1990kii bishii Oktoobar, kadib markii uu wadnuhu si kedis ah isugu taagay.
Haddaynu intaasi kaga soo noqono nolosha filosofiyada iyo weliba ficilkoodii, waxaan rajeynaya inaad qodobkaasi ka wada dharagteen ood ka dhugateen. Waxaanu soo gaadhnay guntii gabagabadii barnaamijkeena. Waxaanu soo qaban doonaa qodobkii u dambeeyey, dhakhtaradii beenaleydahay. Talo waatuma dhakhtarada beenaleydahay waxay ahayd? Waxaynu ku ogaan doonaa qodobkeenan. Daawasho wanaagsan.
Yurub iyo Maraykanka ka jirtay ayaa horseeday qarnigii 19aad inay caan ku noqdaan cilaajyadii ay ku shaqaysan jireen dad sheeganayay inay kuwo aqoon u leh daaweynta xanuunada ku dhaca aadmiga oo dhan. Cilaajyadaasi waxaa ka mid ahaa mid ay furatay islaan lagu magacaabi jiray Barfid oo dadka badankooda loo keeni jiray in lagu daaweeyo, waxaanay caan ku ahayd naanaysta dhakhtarkii gaajada.
Waxay ahayd islaan cunsuriyad ah oo beenaley ah oo khiyaamo badan. Xarunta caafimaadka ay ka shaqayn jirtay waxa ay ku taalay gobolka Washington oo ay ka dhaceen dhimashooyin badan. Islaantani waxba kamay aqoon cilmiga caafimaadka, laakiin waxay ka faa'iidaysatay sharcigii iyo nidaamkii aan adkayn ee Maraykanka oo wakhtigaasi kala dhantaala. Arrimahaasi ayaa keentay inay iskeed ugu shaqaysato khuraafaad ay aaminsanayd iyo aqoon darro. Horaantii sanadkii 1900. Aqoontii gaabnayd ee cilmiga caafimaadka ee Yurub iyo Maraykanka ka jirtay ayaa horseeday qarnigii 19aad inay caan ku noqdaan cilaajyadii ay ku shaqaysan jireen dad sheeganayay inay kuwo aqoon u leh daaweynta xanuunada ku dhaca aadmiga oo dhan.
Haddaynu intaasi kaga soo noqono qodobkeeni u dambeeyey gunaanadka u ahaa barnaamijkeena, intaas waxaa noogu dhan barnaamijkeeni wargeysadii waxay qoraan ood alaaba toddobaadkii laba jeer ka daawan doontaa shaashada telefishinka Sahan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Mudan Axmed Cabdilaahi Mudan Degan, dhinaca farsamada iyo kaamirada waa awga. Waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaan barnaamijkan barnaamijkiiska xiga ku kulmi doono.